Bar hadda waxaa moodaa Soomaali markaan joogno, qofka markuu nabad sugid u shaqeeyo way ku faanaan. Adduunka kaleeto qof nabad sugid u shaqeeyo maba garan kartidbo, waayo anigaa noqon karaa oo aqalka kula fadhiyo, qof oo baadiyo geel raacaya noqon karaa, ma garan kartid. Laakiin Soomaali hadda waxaa u moodaa dadkeena nabad sugidda ka shaqeeya inay ku faanaan ama gabdhaha ayba ku shukaansadaan nabad sugidaan u shaqeeya. So they need inay loo sameeyo capacity building. Hadda macad waxaa jira inta aqalkeena agtiisa ku yaala oo aniba aan arday ka ahay. Macadkaas ayaa waxaa lagu dari karaa koorso oo ah capacity building, oo sidii loo baro sidii sirta loo ilaaliyo. Laakiin hadduu mar walba gabar kasta uu la hadlayo uu dhaho nabad sugida ahay, uu kuwii booliista uu jaanis u siin laaya gabdhihii, taas sir ma ilaalin karo qofka. Taasna waa taa. Tan kale tana waxaan xoojin hadalkii uu sheegay Senator Gaagaab oo ahaa waa run, hay'ad nabad sugid hadday tahay ay haddana dhehayso xafiisaan ka furanaynaa maamul goboleedada, yes, waa ka furan kartin, but waa inaa ogolaasho ay ka haystaan madaxweyneyaasha maamulaha maamul goboleedada, so that hadhow intuu khalaaf uu dhicin. Waa mahadsanta, mudane guddoomiye, intaasaa kusoo gabagabeyna.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.